Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakeena wararkeena dhegeystayaal waxaa ugu dooran dowladda Kenya oo digniin u dirtay ciidamadii maamulka Jubbaland ee dhowaan u tallaabay dhinaca xadka magaalada Mandheera ee xuduudda wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo beenisay warar laga faafiyey booqashadii wafdigii Suudaan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ee dhowaan soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madax kala duwan oo weli hambalyo iyo bogaadin iyo dardaaranba u diraysa maamulka cusub ee markii ugu horreysay uu yeeshay waqooyi bari Soomaaliya. Soomaaliya oo noqotay xudunta hindisaha dowladda Shiinaha ay markaasi ka wado geeska Afrika. Wararka ka baxsan Soomaalidana waxaa ugu dooran maamulka Trump oo shaaca ka qaaday sababta loo xiray Omar Jamaal iyo sidoo kale warar kale oo kiiskaasi la xiriira. Iyo cidda fulisay weerarkii lagu dilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Yemen iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo la ogaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan iyo maqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqashan ayaa ahaa qodobadii wararkeena ugu waaweynaa saake. Markana waxaa kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan hadduu rabbi ogolaadan dhegeystayaal. Saake waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, haddii aynu ku bilownana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay warar laga faafiyey wufuud isugu jirta Suudaan iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeene isxigxigay uu ku qaabilay madaxtooyada qaranka. Warar warbaahinta qaar ee qortay ayaa sheegayay in xubnahan ay ka cabanayeen ama Suudaan ay ka cabanaysay diyaarado duqeymo ah oo kooxda RSF ay isticmaalayso, kuwaas oo ka kacaya deegaano ka tirsan maamulka Puntland, dhibaatana ku haya Suudaan, halka Imaaraadka Carabtana uu kala hadlayay Soomaaliya sidii ay markaasi Soomaaliya aysan u faragelin lahayn arrimaheeda ay ka wado booqashada wafdigan ama markaasi qorshaha Imaaraadka uu ka wato Puntland meel ka mid ah. Dowladdu waxay beenisay wararka sheegaya in booqashooyinka dhowaan Muqdisho ay ku yimaadeen wafuudan ka kala socotay Suudaan iyo Imaaraadka Carabta ay xiriir lahaayeen, iyadoona meesha ka saartay sheegashooyin lagu baahiyey baraha bulshada oo markaasi ku xiriiray colaadda sokeeye ee Suudaan ka jirta. Wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA oo ah hay-adda warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in wararka la faafiyey baraha bulshadana ay ahaayeen kuwo lasoo dhoodhoobay, islamarkaana si khaldan loo fasiray ujeedada safarka wafdiga Imaaraadka iyo kuwa Suudaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ku faafay warar been abuur ah oo si khaldan ula xiriirinayay booqashadii imaatinka wafdi kale oo caalami ah, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay warbaahinta SONA. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa Carabta ku adkeeyey in booqashada Imaaraadku ay ahayd mid la qorsheeyey toddobaadyo ka hor, islamarkaana si gaar ah diiradda loo saaray xoojinta xiriirka labada dal. Wafdigan uu hogaaminayay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Sheekh Shakuut Binu Nahyan ayaa Agoosto 27 kulan la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha magaalada Muqdisho. Intii kulanka uu soconayay, Sheekh Shakuut waxa uu gudbiyey fariin khaas ah oo uu ka waday madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan, taas oo mar kale lagu xaqiijiyey go-aanka Abu Dhabi ee ah in lasii wado ama si qoto dheer loo sii wado xiriirka labada dhinac. Wadahadalada labada dhinac ayaa inta badan ku saleysnaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wararka kale ee saaka aynu soo qaadan karno dhegeystayaal, saaka waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa mar kale dhageysatay kiiska ay eedeysanayaal ka yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dilal iyo sidoo kale qaraxyaba ka fulin jiray.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo shirgudoonka lahaa kulankan waa kalfadhigan maxkamadeed, ayaa waxa uu markaasi eedeysanayaasha weydiiyey eedeymaha ay kusoo oogeen xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada.
Tuuri Daarusalaam waa jirtaa, laakiin ex control ma tegin. Ex control ana ma tegin, mana iskugu imaanay ex control. Gaari dameerkaasi aawati inaa qaraxaasay ku soo qaaday, Daarusalaam lagu qabtay, ciidankii soo qabteen. Gaari markaa uu sii sheegay gaari barbukisaa ii keenay, gaari barbukiska keenay, iyagoo isla joogaan aan aniga soo bartiiray. Gaari marka uu sii tusaay, aniga uu sii jeedi, marka dhag ma uu sii dhihin, waa soo waxyar markaa socday, ciidankii ay ugu daba imaadeen. Gaari ii keeni waa kaasana, gaari maxaa kaa galiya dhahay, gaari maxaa kaa gaari ani gaari isku mid aan ayaan dhahay, gaarigaas dee fisa aniga ii fisa waxaa ka ogahay malaan dhahay, alaabtan waxay ku jiraan mooyaane qofkaa u wadi uu geeyaa layidhi, ii geey nimada waa kugaani geeyaan dhahay, Abdaasiiskaa ugey, Abdaasiisaa u geey.
Cabdicasiis marka muxuu qaban jiray?
Abdaasiis xaafadadiis iyo xaafadii u joogay.
Ada xaafadaad buu kula joogay? Gurigaa kula joogay miya? Adi marka markaaga hore alaabta yaa kusoo dhiibi jiray? Shabaab yaa kugu tashkiiliyey?
Alaabta baabuurkaana keen.
Maya, alaabta baabuurka dukeena waa ka qaada maho? Ka hor alaabta ma hore ma looga qaaday? Say iskula soo xiriirtay, see kula soo xiriiray, yaa kugu soo xiray gaariga?
Ani kale oo saaxiib ahna oo isna daan aa igu soo heray.
Intuu joogaa?
Ase Xamar uu sii joogaa, laakiin hadda waa bax, waa maqan.
Magaciis?
Magaciisa Yaasir Allah.
Aye. Adi markaaga hore intee ugu shaqayn jirtay kooxda?
Aan Daarusalaam aan ku shaqeeyay.
Maxaa shaqada rasmiga maxay taarta qabataa?
Faryaamii fuundiyahay.
Gaariga intee keentay gaardameerka?
Gaari anaa watay, shaqada fuundi waa halaawi, marka gaari dameerkaan intii aa ku shaqeeyo galan.
Marka meeqa maray waa lagu keenay alaabtaa qaaday?
May, alaabtan
Bambada ayaa ku tuuray?
Akisa akis ani dambisku midaanay akis.
Aye.
Bamba FM ku tijaabo ahaan u tuuri Daarusalaam waa jirtaa, laakiin ex control ma tegin.
See loo tijaabina maxaa qaabkaas?
Anaa tootay taasi dambadii horeysiyaay oo la iisii keeni bar oo dhir oo waxaa tijaabka lagu sii gado oo askari sii soo baashaas gaanjada kusii siibi waa iskaa u tuuri meel ku shay kusii dhacay, taasaa diirsanay bis, wax kalena iskugu imaanay.
Marka saaxiibka alaabtaa soo qaad ma u dhiibaysa? Muxuu ka qaadaya?
Alaabtaa uu yeeday.
Alaabta ma qarax ma u dhiibaysa? Intuu geeyaasna?
Waas qof kale ku dhiibay.
Qof kale ku wareejinaya.
Qof kale ku wareejiya.
Adi alaabta dhan wax badan waa markaa soo qaad intee geeyay?
Ana Alaabta waa lasii keenay, intaa hore ku qaaday alaab oo meel la dhigaayo meel.
Alaabta. Alaabta meeqa xabay tiraahna?
Kartoon markay sii fureen 7 xabo oo waxaa damba iyo 8 xabo oo miinaa kusoo baxday.
Aa kasoo baxday. Kartoona ku jirta marka hore miya?
Kartoona ku jirta, jawaana kusii jiray.
Gaarigaaga saartay?
Gaarigaa soo saartay, wax yar markaa kasoo tagay, kuwa askarta ay qabteen marka.
Dameerka see laguu gaday? Qaabkee laguu gaday?
Dameerkan shaqalaanaa sii ahaay.
Marka hore maxaad ka shaqaynaysa?
Faryaamii fuunda ku shaqeeyay Daarusalaam.
Kaasi waxa uu ahaa eedeysano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana wareysanayay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Shiinaha ayaa bartilmaameed rasmiya ka dhigtay Soomaaliya kadib maalgelintiisa weyn ee ku wajahan qaaradda Afrika. Cabdilxaafid Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Soomaaliya oo muddo dheer wajahaysa dagaal sokeeye ee rabshado ay hurinayaan kooxaha xagjirka ayaa hadday noqotay meel muhiim u ah hindisayaasha amniga caalamka ee Shiinaha, iyadoo Beijing ay kordhisay iskaashiga dhanka militariga iyo laamaha amniga ay la leedahay Muqdisho. Iskaashigan sii xoogeysanaya ayaa si cad loo muujiyey horaantii bishan, markii in ka badan 20 saraakiil oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu guddoonsiiyey deeq tababar oo ay bixisay aniraada Shiinaha. Intii lagu guda jiray xafladda, Shiinaha iyo Soomaaliya waa Wang Yu ayaa ballan qaaday in Shiinaha uusan ka maqnaan doonin dadaalada lagu guddoonsiinayo in la gaaro nabadda gudaha ee dalka Geeska Afrika.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilxaafid Yuusuf oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaay markaasi sheegtay inay dhisayso nidaam cadaaladeed oo diinta Islaamka lagu saleynayo, arrintaas oo wasaaradda cadaaladda.
Iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay si gaar ah uga shaqeyn doonto. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay markaasi ka shaqeyn doonto sidii arrimaha dastuurka oo wadatashyadiisa ay ka soconayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale lagu sii dari lahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaalo la xiriira sidii markaasi loo adkeyn lahaa dastuurka dalkana oo u noqon lahaa mid markaasi wada ogol ah. Wasiir Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho uga qaybgalayay kulan looga hadlayay arrimahan dastuurka ayaa ka dhawaajiyey.
Muddo dhowr bilood gudahoodaana waa kusoo dhammaystireen. Kadibna guddi kale oo af Soomaali usoo tarjama, maadaama carabi uu ku qornaa, af Soomaali usoo tarjama ayaa loo saaray, oo ayagana haddana ay isla ayagii u badan marka laga reebo khubaradii ajnabiga ahayd oo Soomaalida ahayn. Xeerka ciqaabta ee hadda jira oo ka wada dhegeysantihiin khubaradii baa tiini kagama sheekaynaayo, waxaa la dejiyey bilowgii dowladnimadeenna. Dabcan xilligaas wuxuu waafaqsanaa baahideenna ayuu waafaqsanaa 60 sano ka hor, laakiin maanta 60 sano kadib baahi iyo galdoolalo waaweyn ayaa ka muuqday oo cid walba u muuqatay. Maalinkii aan imid oo wasiir la ii magacaabay 3 sano ka hor ayaa baahidiisa ay taagneedu laisu sheegayey. Dardaaranadii ugu horreysay iyo talooyinkii ugu horreysana waxay ahayd xeerkan aad iyo aad muhiimka u ah. Runtii afar xeer ayay ahaayeen oo aad iyo aad muhiim u ahaa. Waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kana noor yaalla maanta, xeerka qoyska, caddaymaha iyo arbitrationka ayay ahaayeen. Afartuba waa ay soo dhammaadeen, laakiin kan ayaa maanta noor yaalla. Qof walba mas-uuliyad ayuu iska saaray. Dabcan dadkaas oo dhan mas-uuliyad wadani ah ayuu iska saaray inuu dalkani iyo dadkani iyo ummaddani xeer ayagu ay leeyihiin inay samaystaan oo gacantooda, kaasoo ka tarjumaya dabcan dad muslimiin aan nahay, inuu ka tarjumo shareecada islaamka, inuu ka tarjumo nidaamka dalka ee federaalka ah, inuu ka tarjumo xaaladaha cusub ee soo kordhay ee bulshadana kusoo kordhay ee dembiyada soo kordhayna inuu ka tarjumo. Intaasba waa loo soo fiirshay. Adinkuna maanta goob joog waxaad u noqon doontaa inuu ka jawaabayo saddexdaas tiir ee lagu saleeyey ayaad ka eegi doontaan. Ujeeddadeennu ma aha oo keliya inaan helno sharci qoraal ah, ujeeddadeennu waxay tahay inaan helno xeer ciqaabeed casri ah oo si dhaba uga tarjumaya cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu tababar usoo xiray ciidamo loo diyaariyay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdilxaafid Yuusuf Karama.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka usoo xiray tababar, isagoona kula dardaarmay in ay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Qiimaha badnaa ee aan ku jirnay saaxiibadaydiyow, waxa aan hayno runtii waa hawl aad iyo aad muhiim u ah. Qofka muwaadinka ah mas-uuliyad ayaa saaran ilaalinta sharafka iyo karaamada tiisu ugu horeysa imada dadka Soomaaliyeed oo kale, ilaalinta badqabka nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa Magaca muwaadinka waa la wadaagaa. Muwaadinna waa muwaadin dabcan jooga howlihiisa gaarkaa haysta, midna waa midka annagoo kale ah. Waxaan isleeyahay annagoo kale kuwa marka ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ka tirsan ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, waxaan dhihi karnaa waa muwaadiniinta qaatay go'aankii ugu fiicnaa ee qof muwaadin uu qaado lahayd. Muxuu yahay? Wuxuu yahay asigoo ujeedo gaara ee uu leeyahay aanay jirin ayadoo.
Kaasi waxa uu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Yuusuf Raage. Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqleysan intaasna waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena saakay. Waxaa la ogaaday cidda dishay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Yemen iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada oo markii ugu horreysay soo baxay. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Xuutiyiinta ay dhisatay ee Yemen iyo wasiiro kale ee dhowr ah ayaa waxaa lagu dilay duqeyn diyaarada Israa'iil ee ka fulisay magaalada lagu magacaabo Sanca, sida uu sheegay madaxa golaha sare ee siyaasadda Xuutiyiinta Mahdi al-Mashad Sabtidii. Waa weerarkii ugu horreeyay oo toos ah oo lala beegsado madax sare oo Xuutiyiinta ka tirsan. Mashaat ayaa intaa ku daray in sidoo kale dad kale lagu dhaawacay duqeyntan ka dhacday Khamiistii halkaas, balse ma uusan faahfaahin tirada iyo sidoo kale xogta dhaawacyada. Yuhuudda ayaa sheegatay Jimcihii in duqeyntan Khamiistii ay ku bartilmaameysatay madaxda shaqaalaha guud, wasiirada difaaca iyo mas-uuliyiin kale oo sare oo ka tirsan kooxdan ay Iiraan taageerto, islamarkaana ay hadda hubinayaan natiijada weerarkaasi. Hadalkii Mashaada kama uusan cadeynin in wasiirka difaaca Xuutiyiinta uu ku dhintay weerarkan iyo sidoo kale in kale. Warkii subaxnimo dhegeystayaal saaka wanaga intaa cidda uu sheegay hiraaweyn .com. Tan iyo ismaqalkan xiga manaal.